Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo ad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Silaanyo waxa ay u gudbiyeen go-aan ku aadan xeerka saami qaybsiga kuraasta wakiilada Somaliland oo weli aan go-aan laga gaadhin amaba aan la isla meel dhigin. Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxay ka hadleen kaalinta ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa isna waxa uu ka hadlay mowqifka xisbigiisa, iyadoo oo beel ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil ay doonayaan in shir ay ku qabsadaan dooxada Baxara Saafka. Munaasabad ku aadan 18 guuradii kasoo wareegtay kolkii la asaasay Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa isna munaasabada casho sharafa waxa uu sameeyey qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland oo taageerta xisbiga UCID, haatanna jooga magaalada Hargeysa amaba Somalilandba. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagoo fidsan intaynaan u gudbin kusoo dhowaada. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Silaanyo waxa ay u gudbiyeen go-aan ku aadan xeerka saami qaybsiga kuraasta wakiilada Somaliland oo ilaa iyo iminka wax heshiisa aan laga gaadhin. Faysal Fifa ayaa warkaasi faahfaahinaya, Hargeysana nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada Somaliland kulan gaara saaka kula qaatay xubno ka mid a hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda dalka iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka. Kulankan oo madaxweynaha ay ku welinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydhici, wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo sidoo kale xogayaha gaarka ee madaxweynaha ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyeennada faahfaahin ka siiyey afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax. Mustafe Sacad Dembiil, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof, oo xilligan qayb lixaadle ka qaadanaya sidii loo hirgelin lahaa mowqif saxa oo laga gaadho nidaamka saami qaybsiga kuraasta wakiilada.
Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Akaademiga Nabadda iyo Sonsaf waxay wareejinayeen oo ay muddoba ku soo jireen caqabadda qura ee hortaagan doorashadeenna la filayo inay dhacdo ee qabsoonto 2017-ka.
Madaxweyne halkan loogu keenay heshiiskaasi oo ah in madaxweynuhu arrintaa uu go'aan ka gaadho iyo in saddexda xisbi qaran oo guddoomiyeyaashoodu ay saxeexeen oo heshiiska aad warbaahintu haddii aad tihiin aad dadka u gudbiseen Arbacadii hore 27-kii bisha, in saddexda xisbina ay ku taageeraan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay dhammaantood dul istaageen xilligan inay ka go'antay inay isla qaataan go'aanka madaxweynuhu kama dambaysta uga soo saaro nidaamka saami qaybsiga kuraasta wakiilada.
Na hoosgareeyey kulamadii aanu yeelannay 28-kii bishii lixaad. Madaxweynaha halkan baanu ugu nimi saddex xisbi qaran. Madaxweynahana noo yeedhay. Waxaanu noogu yeedhay hal ajende oo ahaa inaanu ka soo talinno ama ka soo talo bixinno ama xal u raadinno arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada ee doorashada 2017-ka. Kulamo badan baanu yeelannay oo dhowra. Kulamada gunaanadkoodii wuxuu noqday aanu isku waafaqnay laba qodob, sida halkan laga sheegay, oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno. Qodobka
Arrintaa saami qaybsiga golayaasha runtii qaran ahaan oo dhan baynu eed ku leenahay, innagoon fara isku fiiqfiiqin, waayo 11 sanaynu eeganaynay, maynaan gudagelin. Markii waktigii soo dhammaaday ee doorashadiiba dee lagu sii socdo ayaa dhexalkeeda hala gaadho. Dabeetana madaxweynaha loo geeyey. Madaxweynuhu wuxuu doorashada xisbiyada ayaa qaabilsan doorasho xisbiyo idinkaa dee doorasho doonaya keena xal. Saddexdeedii baa naloo yeedhay xisbi. Waxaa nagaga beegantay Wakti aanaan cidna la hadli karayn. Xisbiyay doorashay doonayaan, guddoomiyaashuna murashaxiino kursigan madaxweynaha ee madaxweynuhu yidhi anugu ritaar baan gelayaa, waan idin banaynayaa, ayay saddexdaa ninbaa mid walba isleeyahay yaan lagaaga dhowaanin.
Laga xishoodaaba wey. Ninka madaxdeena ee madaxnimo doonaya haddaanu lahayn karti iyo xiniyo uu ku qaato qaraar adag, inuu kursiga soo doonto maaha. Ninka aan xiniyo lahayn, qaraare ka adag baa iman doona markuu qofku madaxa noqdo oo u baahan in geesinimo la yimaado. Marka qofka haddaanu geesinimo la imanayn oon ummadda wax kin qalaagsiineyn oy mustaqbalka u aayaan, inuu kursiga soo doonto maaha, waa inuu bakhaar furtaa maogti. Arrintan waxa weeye xalkii u fiicnaa waxaa kii 2005 kii buu ahaa, leannaga waxaa inoo xeera reer.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen kaalinta ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Kiin Cumar Makaraan oo Muqdisho joogta.
Kulan ay iskugu yimaadeen ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxay uga hadleen kulankooda dumarka Soomaaliyeed siday isku caawin lahaayeen, gaar ahaan kuwa ku jira kaamamka iyo xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa waxay sheegtay in waqtigan lagu jiro xaalad kala guur ah, dumarkana loo baahan yahay inay muujiyaan midnimo dhexdooda ah si siyaasadda dalka ay uga qayb galaan.
30% ayay in badan haweenka Soomaaliyeed oo wasaaradda haweenka ugu horreysay ka hadlaysay. Maxay tahay marka 30% iyo haweenka gobolka Banaadir aragti ahaan? 30% waa ugu yaraan xal loo arkay sida 4.5. Gabdhaha siyaasadda 40-aa noogu jira baarlamaanka, ma helaynaa 40-kii, ma waayi doonaa, ma ka badanaa imaan doona? Laakiin nasiib darro, haddaan la wada shaqaynin, cod midaysan, aragti midaysan aysan jirinin, dhibaatadeeday leedahay. Ka haweenka gobolka Banaadir ahaan, anagu waxaan ka muujinaynaa walwal in gabdhaha la joogana hadda inaan waayi doono, loona noqon doono 35% odayaashii qabiilkii shalay wax soo xulay wax in loo dhiibayo.
Gudoomiyaha ururka haweenka iyo sidoo kale xubnihii kale ee kulanka kasoo qayb galay ayaa waxay sheegeen in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dhacdooyin dhibaato loogu geysanayo dumarka Soomaaliyeed, taasina loo baahan yahay in si wadajira looga hortago.
Walaasheen Faadumo Aadan Cosoble oo runtii ahayd xubin ka mid ah haweenka qaranka, xogeyaha guud ee ururka haweenka qaranka ay ahayd, Faadumo way dhimatay. Waxaanu ku xasuusanaynaa Faadumo waxay ahayd macalin oo tababarta CRD la shaqaysa, gobolada Soomaaliya tagtay, gobolkan Banaadir ku dhalatay, wax badan ka qabatay, soo shaqaysay, halgamaayay ahayd. Marka nasiib darro waxa ay tahay in gabdhaha marka ay nool yihiin na ay qiimo leeyihiin, marka ay dhintaanna aan inta badanba wax soo hadal qaada aanay jirinin.
Laakiin gabar inta noo timaado, war dhibkan degmada uu ka dhacay aan soo booqda tiraa, haddii mid nagala kubsado, gabar yar oo saqiira oo gabdho yar oo saqiir oo la kubsadaa jira oo yacni maxay tahay dhibaata ku dhacday, kuwii maxaan ku idhaahdaa ii sheeg baahnaayo maalin walba qoraxda taagnaa, qaraxu ku dhacayay, tii ilmaheedii iyadoo ay qoraxda taagan oo qadaysa kansarka ku dhacay, cidna maxay ahayto mas'uula oo gabdhihii aan u doodayno xilalka haye na soo booqato xafiiska noogu timaad weli maana arkin. Gabdhaha waxaan leenahay xilka waa idinla rabnaa inaan helno xildhibaanada gabdhaha xilalka haya. Yacni waxaad mas'uul ka tihiin waxaan leenahay waa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskaaga keliya ilmahaaga ha u shaqaysanine, haweenka Soomaaliyeed doorashaa la gelaa, cid walba maxay tocoday u baahan tahay. Yacni waxaan rabnaa codka inaad annaga naga hesho.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka xisbigiisa, iyada oo beel ka mida beelaha dega gobolka Saaxil ay doonayaan in shir ay ku qabsadaan dooxada Baxrasaafka, sida uu warkan ku faahfaahinayo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo isna mar kale warkan Hargeysa nooga soo diray.
Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo qeybo ka mida warfidiyaanka la hadlayay, ayaa markii ugu horreysay caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan hor istaagga xukuumaddu ku samaysay shir qaybo ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil u qoondiya inay ku qabsadaan deegaanka Bexerasaafka oo ka tirsan degmada Laasgeel.
Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in shirar badan oo noocaas yihiinna soo mareen, taariikhda shirbeeleedyaduna ay tahay mid ku suntan hoggaanka sare Ee xisbiga Kulmiye oo soo bilaabatay ilaa intii ay ku raadinayeen xukunka, shirarkii ugu badnaana ay dhaceen ee beelnimo, min corner ilaa corner, min Sanaag ilaa Awdal, inay dhacaan shirar badan oo beelnimo oo dhacaya. Inta xisbiga Kulmiye jirana ay talada dalka hayaan way soconayaan, waana waxaan arki doono, waa taariikh ku suntan xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadiya in aanay marnaba beelaha shiraya aanay ka soo bixin wax dibindaabyo ku ah qarannimada iyo amniga Somaliland, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu ku baaqayaa inay xukuumaddu ka dayso culayska ay ku hayso gobolka Saaxil ee ay buunbuuninayso, ama shirka qabashadiisa ha noqoto ama duruufo kaloo jiraba ha noqotee. Xukuumadda iyadaa laga rabaa inay shacabka ka qanciso mas-uuliyadda ay u hayso iyo wax kolba ay qabanayso. Waxaynu ogeyn wixii ka dhacay sahankii shidaalka, waxaynu ogeyn wixii ka dhacayay haamihii iyo qaabkii loo wareejiyey. Waxaynu arkaynaa DP World oo hadallo isburinaya xukuumadda lafteeda ay ka soo baxayaan, oo qaar leeyihiin way kiraysan tahay, oo qaar leeyihiin ma kiraysna, oo wax kala duwan ay sheegayaan. Xukuumadda mas-uuliyaddeedu waxa weeye wax kastoo ay qabanayso inay shacabka ka qanciso, war suganna ka siiso oo aan muhmal ku jirin. Shakiga shacabka qabaa waxa weeye wararka isburinaya iyo xukuumadda aan mowqifkeedu meel la taagnayn. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa xukuumadda in laga daayo shirka buunbuuniska lagu hayo, loona ogolaado carqaladana laga daayo beeshu inay iska shirto. Waxay la mid tahay beelihii hore shiray, waxaa shiri doona beelo kaloo ka dambeeya, waana taa ku suntan maamulka iyo hoggaanka talada inoo haya maanta.
Xogeeye Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu ka hadlay dhawaaqii ka soo yidhay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Muqdisho xisbiga Wadani wuxuu aaminsan yahay inuu safiirkaasi si qaawan oo diblomaasiyadda ka baxsan ula hadlay Somaliland. Mar walba shacabka Somaliland waxa ay laabta ku hayeen in aanay Turkigu dhexdhexaad ka ahayn wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasina waxay muujisay in aanu wax dan ah ka lahayn Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu xukuumadda usoo jeedinayaa inay dib u eegto xafiiska Turkiga uga furan Hargeysa inuu yahay mid Soomaaliya u shaqeynaya iyo inuu yahay mid u furan danaha Somaliland. Wabilahi.
Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa hore uga mid ahaa siyaasiyiintii qayb lixaad ka qaatay nidaamkii xisbiga UCID oo uga soo baxayay ururadii siyaasadda ee dalka, isagoona xilligan ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, una haweyn sidii u hanan lahaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka oo siyaasiyiin fara badan oo deegahaan gobolka Awdal ay ku wada abtirsadaan oo ka wada tirsan xisbiga Wadani uloolan adag la geli doono haddiiba ay suuragal dhankiisa xilligan ka noqoto.
Waxaan jeclaan lahaa tahay in lala sugo waqtigeeda. Wax iga joojinaya inaan sharaxaa ma jiro, waxaanad arki doontaan marka la gaadho.
Isagoon haba yaraatee si cad u bayaamin inuu yahay musharax. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa casho sharaf waxa uu sameeyey qaar ka mid a qurba joogta Somaliland oo haatan ku sugan Somaliland, taageerana xisbigaasi UCID, sida Faysal Fifa mar kale warkana uu ku faahfaahinayo.
Aweysikani uu ahaa mid boqoran hanaankiisa dhicitaana si weyn loo gemgemay kuna qotomay cashe sharaf mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka UCID ay ugu talagaleen inay ku maamusaan kuna soo dhoweeyaan qaybo ka mida mas-uuliyiintii sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi ee xilligan kasoo kala huleelay qaaradaha kala duwan ee dunida kuna sugan gudaha dalka ayaa habeenkii xalayha ka qarsoomay Hotel Scandinavian ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ku ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, xogayaha guud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka UCID, afhayeenka guud ee xisbigaasi, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi Cabdiqani Salaf, kabtanka guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee isla xisbigaasi UCID. Waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen doorka laxadka leh ee qurbajooga xisbigani ay ka qaataan sidii xisbigooda u hiigsan lahaa inuu kaalmaha hore ka galo tartanada doorashooyinka ee dalka ka qarsooma.
Xaq leh ama aynu ku ixtiraamaynaana ma jirto. Waa doorkii UCID.
Waxyaabaha yaryar ee inaga hor imanaya taakooyinka ama waa giraangirta waa laynoo dhigaya mar walba, laakiin waynu ka dabaalanayna. Cudur ka soo dabaalatay waxyaaba fara badan.
Maadaama aynu nahay muraayaddii xusbiga, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan leeyahay dadka aan soo dhaweyno, qalbi furan aan ku soo dhaweyno, naf iyo maalba aan ku soo dhaweyno.
Iyo quluubteenna midayna la nimaadna dadaal, maal iyo muruqba oo aynu ku midaysannahay. Haddii taa la waayo, dee waxba qaban kari mayno, waayo horay bay maahmaahay u jirtay odhanaysa: "Ul qura qabo oo jabi, markiiba way jabaysaa. Bal shan ulood isku qabo oo jabi, ma jabayaan."
Kii Kulmiya uu dalka qabsaday inuu xaggii qurbajooggii uu yara badiyey dowladda. Marka waxaanu leenahay xisbigii koowaad ee qurbajoogga ahaa waa UCID ee loogu talagalay dadka da'da yar ee aqoonyinta leh ee dalkooda wax u bartay inay dalka ugu faa'iideeyaan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray xubno ka mida mas'uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga UCID ee xilligan ka soo kala hayaamay waddamada Norway, Sweden, Denmark, Germany, UK, France, Waqooyiga Amerika iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaaraddan Afrika. Waxaanay dhammaantood dhankooda Xuseen in mar kale ay xisbiga la garab taagan yihiin taageero hiiliyo hooba oo kaga baxo dalcadda doorashooyinka.
Ba'aan waa xisbiga ay ka dhex muuqato cadaaladii, waa xisbiga ay ka dhex muuqato qabyaalad la'aani. Horta waxaan ku faanaa runtii inaan ahay oon ka tirsanahay xisbiga UCID.
Qof walibana wakti buu leeyahay, Ilaah baa ugu talagalay maalinta UCID madaxweynimada qaadanayso, waana soo dhowdahay.
Iyo Ohio, anu markaa Ohioan ka imid. Marka labadaa meelood ayaa xusbiyada Maraykanka joogee taageersan UCID. Waxaan leeyahay dadka taageersan UCID ee Maraykanka jooga labada gobol ba u badan yihiin. Labada gobolba aad iyo aad bay u midaysan yihiin, aad iyo aadna way isku duuban yihiin. Waanu la socnaaday golaale madaxda, waanu la soo hadalnaa. Marka waxaan dee Ilaahay ka rajeynayaa inuu sanadkan guusha ina siiyo.
Oo kulley ay tahay markii koowaad eed aragtaan dee qof Denmark ka yimi oo UCID kulley ka socda. Salaanna waxaan idinka sidaa dhammaantiin hablihii aan ka yimi ee reer UCID oo dhan, meel kastay joogeenba waddanka Denmark. Mar labaadna waxaan salaamayaa mudane Faysal Cali Xuseen.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Gogo iyo xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, isagoona yidhi saatan.
Fikrad baa jirta dadka qaar aaminsan yihiin oo la leeyahay gobollada bariga sida Burco Bari, Saraar, Saaxil Bari, Sanaag Galbeed, Buuhoodle Galbeed, dadka degaankaa dega fikradda xisbi bay u xidhan yihiin ama ay cod siinayaan Kulmiye la yidhaahdo oo ay kooto ugu jiraan. Fikraddaas waa been. Degaanka ugu ballaadhan anaa ka soo jeeda, dadkii oo dhami diyaar weeye.
Gunaanadkii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaana warbixin dheer oo taariikhiya goobtan ka jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
2002gii la sameeyey, 2000 kii markii la sameeyey, 2001kii referendumkii la sameeyey constitutionka, ayaanu markaa goosanay inaanu galno siyaasadda. Xusbigan waxaa xusbigii labaad ee samaysmay buu ahaa ee suurtogeliyey inay multi party systemku uu ka hirgalo. Ilaa maalinta ilaa maanta xusbigu wuxuu had iyo goora dantiisa koo waxa weeye inuu dal qaran samaysma Somaliland ah oo xor ah oo wanaagsanoo oo cadaalad ku samaysan baa weeye.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxa uu si gaara u dul istaagay tirtiridda qabyaaladda iyo in laga hortago shirarka beelaysan ee lagu qabto gudaha dalka.
Maanta waxaa muuqata Somaliland inay 25 sano jirtay. Maalmahan dambe waxaa socdaa waxa weeye waxaad moodaa inayn dib u guranay. Waa in lala dagaalama qabiilka. Waxa keenaya qabiilka iyo shakiga iyo kala shakiga iyo is-aamin la'aantana waa in la baabiyaa baan leenahay. Hadday dowladdu ay weydo kalsoonida ummadda oo heshiiska seexda la aamini waayo, oo ceelka qoda la aamini waayo, oo dekada isbixisa la aamini waayo, oo macnahay soo saarta la aamini waayo, micnihi waxa weeye taqad ma haysato. Waa in taqadda la soo celiyaa oo ummaddu ay soo celisaa taqadeeda.
Munaasibadan bilan ayaa guud ahaan ku soo dhammaatay hanaan boqoran iyo jawi degan oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ciyaaraha Somali Week oo si joogtaa muddo 26 sanadooda loogu qabanayay magaalada Toronto ee wadanka Canada ayaa sanadkana waxay kusoo dhammaadeen si guul ah, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdulaahi oo nooga soo warama wadanka Canada.
Ciyaaraha Somali Week ee sanad walba 26kii sane ee ugu dambeysay lagu qabanayay dalka Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto, ayaa gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey. Ciyaarahan kubadda cagta oo bilowday 24kii Juulaay ayaa waxay socdeen ilaa iyo 31da bishii Juulaay, waxaana ka soo qayb galay 12 kooxood oo dhallinyaro ah iyo afar kooxood oo ciyaartowgii cuslaaday. Waxay ka kala yimaadeen kooxaha ku looltamay guud ahaanba mandaqadan Ameerika oo ah Canada iyo Maraykanka iyo meelo ka mida qaaradda Yurub. Xidhitaankii xafladda oo ku beegnayd 31ka bisha Juulaay ayaa gebi ahaanba waxaa soo buuxdhaafiyey stadiumka ciyaaraha ee Centennial Park ee galbeedka magaalada Toronto qurbajoogta Soomaalida oo ka kala timid dalalka Yurub, Maraykanka iyo weliba Canada. Waxay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ka muuqatay farxad iyo raynrayn, waxaana ka bibanayay meel kasta calanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaa goobta laga qaaday heese kala duwan oo ay kala qaadeen fanaaniin caan ah oo uu horkacayay fanaanka Soomaaliyeed ee da'da yar Cabdi Holland. Heesaha laga qaaday halkaas ayaa waxaa ka mid ahaa oo tarbuunka dushiisa laga qaaday heeska Soomaaliya Toos. Waxaadna arkaysa gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed oo sida tarbuunku u buuxo aad ku matalaysay xilliyadii berisamaadkii iyo stadiumkii weynaa ee Stadium Muqdisho.
Hal mar ma istaagi karnaa? Heesta calanka ma qaadi karnaa? Ha istaagna, please. Wixii dad ku jira ha baxaan. Wixii Soomaali ha istaago. Waxaana Soomaali inoo fadhiyaan. Wixii Soomaali ha istaago. Oh, one, two, three. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera. Come on, hal marka, more time. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ha noolaato Soomaaliya.
Waxaa ciyaarahan isugu soo haray oo ku tartamay kooxda Banaadir oo ku tartamaysay magaca magaalo weyntan Toronto iyo koox kale oo ka timid dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Ciyaartaas ayaa waxay ku dhammaatay 0-0, balse markii dambe waxaa loo dhigay rigoorayaal, waxayna guushu si fudud ku raacday kooxda Banaadir ee ku ciyaaraysay dalka Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto. Magaalo weyntan Toronto ayaa 26kii sannadood ay ciyaarahanu soconayeen koob ay qaaddo waxaa ugu dambeysay sanadkii 2012kii. Waxaa koobka bixiyey oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo weliba safiirkii hore ee dalka Soomaaliya ee dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ee dalka Faransiiska, Mudane Siciid Xaaji Maxamuud. Waxaa kale ee uu isna goobta joogay Xildhibaan Axmed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada heer qaran ee dalkan Canada. Waxaa kale oo iyaguna goobta joogay mas-uuliyiin sarsare, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo weliba haldoorka Soomaalida oo aan u kala hadhin. Ciyaaraha ayaa gebi ahaanba waxaa soo diyaargeliyey oo dadka Soomaaliyeed ee goobta joogay aada uga mahad celiyeen ciyaartoygii cuslaaday ee dalkeenna, urur ay ku bahoobeen oo loo yaqaano Today, oo ah isagu urur qaabilsan tarbiyadaynta iyo weliba utaakulaynta ubadka Soomaaliyeed. Waa hagaaga, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, ciyaaraha Somali Week oo gebagabadii soo gaadhay ayaa waxaa ka soo qayb galay danjiraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Mudane Axmed Ciise Cawad iyo danjirihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Xaaji Maxamuud. Waxaa isna halkan taagan halyeygii kubadda cagta dalkeenna Soomaaliya, kooxdii Horseed, waa Maxamed Ismaaciil. Dadka ka soo qayb gala ciyaarahan ma yara, balse waxaan jeclahay in aan weydiiyo safiirka sababaha uu Toronto u yimid iyo dareenkiisa ku wajahan Somali Week.
Sababtaan u imid Toronto waxaa weeye waxa ay marti qaaday laacibiintii horeeto ee Soomaaliya, halyeeyadii hore ee ciyaaraha Soomaaliya, oo iyagoo ah abaabulay niman dadka abaabulay ciyaaraha halkan ka socda oo quruxda badan. Dareenkayguna waa mid fiican oo ay ka buuxdo jacayl iyo Soomaalinimo.
Waa hagaag, mudane danjire. Qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradan ciyaartoyga cuslaaday ee dalka, howlahan ay hayaan nabadaynta Soomaaliya qayb intee lag bay ka qaadan karaan baad is leedahay?
Horta iga dhihin waa cuslaadeen nimankan, ma cuslaan. Waxaa ka buuxa nolol iyo xayaweynimo iyo waxaa ka buuxda Soomaalinimo. Marka wax gacan weyn ayay ka geysan karaan. Wax xoog arrin aad u fiican ayay iyo qayb weyn ayay ka galeen in ummadda Soomaaliyeed isu soo noqoto iyo in ciyaaraha Soomaaliyeed ay dib u soo noolaadaan oo kor loo qaado iyo isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, mudane danjire, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ee aan aado safiirkii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Xaaji Maxamuud, oo booqasho ku yimid magaalada Toronto. Mudane, kusoo dhowow telefishinka caalamiga Somali Cable.
Waa aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay caawa inaan halkan joogo iyo martiqaadka la ii fidiyey. Dhallinyaradii hore ee cuslaatay, sidaa adigu sheegaysay, ayaa casumaaddan ii fidisay, ayagaan u imid. Marka hore safiir intaanan noqon, waxaan jeclahay inaan idiin sheego inaan ahaan jiray ciyaartooy. Waxaan u ciyaari jiray kooxdii Soomaaliyeed ee Munishibio. Waxaan gaaray heer qaran. Kubad markay meel ka dhacaysaba waan jeclahay inaan taagnaado. Kubaddana sideedaba iyo sportiga guud ahaan wuxuu dhaliyaa xayinimo, wuxuu dhaliyaa caafimaad, wuxuu dhaliyaa midnimo, wuxuuna dadkoo dhan ayuu isu keenaa. Marka haddaanu Soomaalina aad iyo aad ayaan ugu baahannahay isboortiga. Waxa meeshan ka socdana waxaa weeye walaalnimo, midnimo iyo jeceyl.
Dadka caanka baxay ee ka soo qayb galay ciyaarahan ayaa waxaa ka mid ah ciyaartoygii heer qaran ee dalka Soomaaliya, kooxdii Horseed, Maxamed Ismaaciil, oo isagu koobka lagu ciyaarayay ka soo qaaday dalka Ingiriiska, oo aan goobta ku weydiiyey isna su'aalo dhowra.
Bismillahi raxmaan raxiim. Uma baahna in la sheego, way iska sheegan tahay. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo oo sanadkii labaad weliba ciyaaraha Toronto lagu qabtay. Maantana waxaan taagannahay gabagabadii baanu taagannahay, finalkii labadii kooxood ee koobka kala qaadan lahaa ayaan maanta joognaa. Intaasoo dadweyne oo Soomaaliya maanta ii muuqda waxay xasuusiyeen waagan ciyaartoyda ahaa. Runtii waad ku faraxsanahay. Runtii Stadio Muqdisho iyo Stadio Conis bay dib ii soo celiyeen intaasoo Soomaaliya oo qurba jooga ina ka soo qayb galan ciyaaraha. Farxad bay noo tahay.
Gebi ahaanba ciyaarahan ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay wadaninimo, isku duubnaan iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo aad moodid inay aad isugu soo dhowaynayaan. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Kulan ay isugu yimaadeen qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Jarmalka ayaa waxaa lagu asaasay naadi ku ciyaari doona magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Gurey Baqaaye oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen bahda isboortiga magaalada Karlsruhe soona qabanqaabiyeen ururka midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu aasaasay koox ku ciyaari doonta magaca jaaliyadda Soomaalida.
Dhanka dhalinyarta, ulajeedada maanta u joogno waa dhalinyarteena magaalada Karlsruhe oo aan hadda qorshe wadno tiam u cayaaraya magaalada Karlsruhe oona mathalaya ururka jaaliyadda. Waxaan imika qorsheenay inaan team sameyno oo jaaliyaddu cayaara, oo ana waxaana idin anagana idin ballan qaadaynaa dharkii lagu ciyaari lahaa, wixii oo dhan inaan idin maaragtay anaga idin diyaarino, aysan dhicin lacag qof dad laga ururiyo ama dad laga qaaday aysan dhicin. Tiimkaasna waxaan rajeynaynaa inuu noqdo tiam ilaa iyo meel kastaan gaarsiina Yurub, cayaar aad ka qayb gashaan oo maaragtay wadamadaas oo dhan la isugu maaragtay intay noqotaba intay kartideenu tahay anagu inaan dadaalno. Marka waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, ulajeedada anaga aan leenahay horta waxay tahay inaad ogaataan waa ulajeedo Soomaali oo midaysan waxaan raadinayna, waa dad isku duuban oo midaysan ee aanan maaragtay cuqdad iyo waxaa ku jirin. Anigu hadday cuqdad tahay, horta gebigeen waxaan joognaa dal shisheeye. Qofka markuu dal shisheeye qofka uu joogana waa dadka isoo dhaweysta ama dadka iskala qabto, waa dadka luqadda Soomaaliga oo afka Soomaaliga ka dhexeeya. Marka luqadan Soomaali aan iska iloobo.
Kulankani ayaa lagaga dhawaaqay hoggaanka xulka jaaliyadda Soomaalida ee Karlsruhe oo ka mid noqon doona naadiyada kubadda cagta ee dalkani Jarmalka.
Intaanan magacaabin, horta guud dadka ugu activesan maanta aan meesha aniga ahaan isleeyahay, adinkuna adinka maaragtay waxay tahay dhaqdhaqaaqa meesha oo wax ka sameynaya waa sporti. Waxaan jeclaan lahaa Cabdirashiid inuu maaragtay tiimka ciyaartooyda asaga oo inuu wax u noqdo, uu hogaamiyo. Maxamedna waxaan rabay inuu uu noqdo sportiga qofka u qaabilsan dhaqdhaqaaqa maaragtay ama maxaa la dhihi jiray, hogaamiye ama guddoomiye sportiga. Yaanan maaragtay iloowin Black. Black runtii waa qof oo maaragtay asagana aad yani usoo halgamay oo dhaqdhaqaaqaya, dadaalaya ya. Inkastoo Black mar walba uu leeyahay anigu jago ma doonayo, yaan lagu magacaabin, laakiin wixii oo garab istaag ah ama dhalinyartaas waa idin garab taaganahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan
Dhalinyarada madashaasi ku sugnayd ayaa iyaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا بروتوكول ahaan waxaan salaamayaa gudoomiyaha jaaliyadda Yaxya, guddigiisa kale, Ustaad Faysal oo runtii xubin firfircoon oo jaaliyaddan ah, kana qayb qaatay markaas isagana howlaha jaaliyadda aan is oran karo markaa isaga iyo tiimkiisa kale, dabcan Xuseen iyo rag kalaama. Waxaan kaloo iyadana aan u hambalyeynayaa Ustaad Cabdirashiid, Ustaad Maxamed iyo dhammaan dhalinyarada kale isboortiga ah oo la magacaabay inay isboortiga ay heer gaarsiiyaan. Runtii marka la fiiriyo jaaliyadan, inagoo dhan baa wada leh dhalinyaro ahaan, inaanu wixii maskax iyo muruq aynu garab siino.
Macnaha mar walba waxaa waaye oo laisku imaado oo la wada sheekaysto, ma fahanteen? Macnaha sideedana marka jaalid la dhaho ama sports la dhaho, sports waa la yaqaanaa micnihiis, caalamka oo dhan oo magac ka leeyahay ya waxyaabo aan soo gelina ka jirto
ka mamnuuca.
Oo ka mamnuuca waa dhinaca qabiilka, ma fahanteen? Ana waxaa dhihi lahaa haddii oo la sameynayo sports dhalinyaro isku duuban la sameynayo, qof qabiil wadaba yaa lasoo gelina, laga bixiyo, banaankaas laga saaro.
Waxaa idiin sheegaya walaal, dad walaalaa baynay, Soomaali baynay. Soomaalida waxaa ka go'an, Soomaalida haddii qurbaha isku timaado, waxaa ka go'an shayga qabiil la yidhaahdo. Walaal Cabshi Carab baan ahay, ninkii qabiil u yaqaanay qabiil ma yihiin. Haddaan qabiil ahay baro waan ma garanaysaa meel looga tegi lahaa, laakiin waxaan jecel kubadda meesha lagu dhex ciyaaro. Ee ta ugu dambaysa, hadalka waa idinku badiyaan filaya. Walaalayaal, aad baa u mahadsantay, hadalka waa idinku iga raalahaada. Markasta waxaan jecelnahay midnimada Soomaalinimo ee in kubadda ku ciyaarno.
Axmed Gurey Baqaye, Som Cable TV, Jarmalka.
Wafdi wasiir ah oo gaadhay magaalada Berbera ayaa kulan waxa ay la qaateen ururada muruqmaalka ee ka shaqeeya dekedda magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi oo nooga soo diray warkan magaalada Berbera.
Wafdi wasiira oo kasoo kicitimay caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay xudunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, isla markaasina shirar googooso la galay ururada muruqmaalka ah ee ka howlgala dekada magaalada Berbera. Shirarkaasi oo ay dibadda ka ahayd saxaafaddu, markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi iyo maarayaha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
DP World iyo dekeda dhismaheeda iyo maalgeshigeedu, haddii shaqaalaheennani ku shaqo beelayaan, xikmad iyo nuxur uu salka ku hayaa maalgashigeenu ma jiro. Waxaanu wadnaa intan in ka badan 3000 ee maanta ka shaqaysaa in ka badan inay shaqo ka hesho. 300 3,000-na waxay isugu jiraan shaqaalahaasi shaqaale kala duwan. Dhammaantood waxaanu u caddaynay in qof shaqo waaya aanu jirin, xuquuqdooduna ay tahay mudamin mas-uula dowladdu ay ka tahay. Si wacan baanu isu afgaranay, way noo cawdeen, muxuu ahaayey, waana laga dhex shaqeeyey, warar badan baa noo kala tegey, annaguna waanu ka raagnay. Waxaanu ku kala tagnay isafgarad.
Waxaanu ku kala tagnay inaanu muxuu ahaayey xuquuqdoodii iyo kalsoonidoodii aanu beero. Waxaanu ku kala tagnay in ay guddiyo kooban soo qaybsadaan inaanu arrimahooda meel ku tiirin. Annagana waxaa naga go-an inaanu dhammaantood maslaxadahooda meel ku tiirino, waayo dowladdoodii baanu nahay, mas-uul baanu ka nahay. Runtii shirka jaraa'id waxaanu unu qabanay inaanu gunaanadkii shirka aanu kolleyba waa loo dhegtaagayay intaa inaanu ku muujino.
Barnaamijkan dekadee developmentkeedu waxa waa barnaamij ballaaran. Shaqaalaha payrollka iyo ka hawl fara badanoo ka taagan may jirin, laakiin muruqmaalka in ay oo runtii dee doonayay inay wax faahfaahsan xukuumadda ay ka helaan maantay dhacday. Si wanaagsan waa lagu wada hadlay, si madax bannaan baa loo wada hadlay. Nin raggu dee isku wada cod may ahayn oo kala jaajaad bay ahaayeen, laakiin guud ahaan waxaan markii dambe ku heshiinay in ay soo sameeyaan guddiya, soo samaystaan waxyaalaha asaasiga ee ay doonayaan in ay wax lagala qabtana ay ku soo koobaan qoraal. Marka arkaas saasuu ku dhamaaday maanta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno matalayay ururada muruqmaalka ah ee ay la shirayeen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta waxa waxaanu la kulannay wasiirada iyo wafdigii nooga yimi Hargeysa, annagoo fara badan oo xubno fara badan oo runtii ilaa 100ba ku gaadhaya oo ka tirsan ururka yagii muruqmaalka dekedda. Muddo dheer baanu wada hadlaynay, waanu wada hadalay, si kulul iyo si qabow waanu wada hadalay. Wixii anagu aanu caloosheeda ku jiray iyo wixii qalbigeyga ku jiray iyo wixii aanu doonaynaba waanu sheegay. Iyaguna wixii ay doonayeen ay moodeen inay noo sheegaan way noo dhameeyeen, way noo sheegeen. Ma ismaanaan dilin oo sida iminka la sheegayo manaanaan ku mudaharaadin, dagaal qallafsanina nama dhex marin, hadalkoo nagama duulin. Si kastoona wada hadalaba haddana waanu isugu dulqaadin, waan isku ogolayn. Hadal waxna noomay dhammaan oo heshiis buuro ah oonu la gaadhnay wasiirada oo aanu anagu aanu ku wada qaadano saxiixnay ma jiro, laakiin hadalka maalintii koowaad aan wada hadallo ay nooba yimaadaan bay ahayd. War hore annaga oo fara badan inama soo gaadhin in adigu qaliil ah oo aanan deeqin mooyaane. Heshiis dabeedna maanta buure amaanu gaadhin, laakiin hadal maalintii koowaad aan wada hadalay bay ahayd, wuu noo furmay.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey kolkii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan 1da Agost ayaa waxaa xalayta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Xasan Haykal ayaa ka qayb galay, warkana nooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, siyaasiyiin, fanaaniin iyo sidoo kale dadweyne fara badan. Haddaba ugu horreyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, Brofesor Jariile oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasi Cali Cabdi Awaare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaaladan Boosaaso oo aynu hadda caawa aynu xafladan aynu halka ku qabsoonayno, sababaha ugu waaweyn u qabsatay waxaa ka mid ah amniga. Waxa weeye amnigii oo aynu ka wada shaqaynay, maaha mid aanu gaar uga shaqaynay, maaha guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qeybta, saraakiisha, inta iyadaasoo haddaanu habeen iyo maalin soo jeedno amnigii gobolkan ma xasilin karo. Waxaan mahad iyo sharaf iyo karaamo leh dadweynaha muxuahde gobolka Bari oo nagala shaqeeyey amnigii, suurtageliyana caaway inaynu halkan ku xafladayno. Markaan dhinaca kale aan u soo noqdo degmada Boosaaso, waxaa ku soo socda horumar badan oo ay ka mid tahay oo Juurile uu badankood mas-uul ka yahay ballaarinta biyaha Boosood, oo biyaha muxuu ahde la ballaarinayo shirkadda Gumco, biyo kaloo lagu soo darayo magaalada oo dhan la rabo in biyo la geliyo. Biyahaasi waxay yareeyeen Ama aan la oran karaa, muxuu ahayde, haddayba qof dhaqaalaha ay dhib ku tahay, haddana waxay badbaadiyeen kumaankum qof, waayo biyaha ilaa, muxuu ahayde, gumko la sameeyey sanad walba markii bisha shanaad la gaaro magaalada daawcun baa ku dhici jiray, ummad badan baa, muxuu ahayde, u dhiban jirtay. Taa si dhaqsaa baa loo bilaabaya. Waxaa kaloo magaalada, muxuu ahayde, mashruuca ah town plankii, waxaa laga yaabaa dadka qaybtii inayan markii town planka lasoo qaado loo fasiro eeyan raalli ka noqon, laakiin waxaan leeyahay caawa ama raalli ha laga noqdo ama yaan laga noqon, waxa weeye town planka waa la fulinaya. Ninkii guri hadduu gurigan, muxuu ahayde, caawa aynu joogno, hadduu xarunta gobolka town planku qabsado waa la duminaya.
Dadku waxaa dhici karta inaanay wax badan u ogeyn, wax badan xog badan ka hayn sida ay Puntland ku timi, aasaaskeedu sida uu ahaa, maxaa markii la ragaaday. Annagu hadda intaa waa soo joognay oo intaa xoogaal baan u nahay, qaybna waa ka ahayn in sidii lagu aasaasi lahaa, loo heli lahaa in maaragta nidaam iyo maamul la helo. Waxaa ka horreeyey maamullo markaa loo dhisay oo isdaba joog ahaayoo 93dii iyo 94tii iyo 97dii iyo loo dhisay markaa gobolladii Puntland qaybtood, si markaa bal calalaqal nabaddu iyo nidaam maamul loo sii gaaro. Bishii July bartamaheedii waxaa la seexay heshiiskii u horreeyey. 19 isim oo Puntland ah ayaa qalinka ku duugtay.
Waxaan qabaa taariikhdii Puntland iyo tii gobolladani soo mareen, dhallinyarada faraha badan oo halkan caawa fadhida iyo inta telefishinada ka arki doonta, nasiib bay waxay u leeyihiin caawa inay dhegaystaan duqii magaalada Boosaaso ee labaad taariikhdeeda. 54 sano ka hor ninkii duqa ka ahaa magaaladan baa idinla hadlay caawa. Wax lagu faano, wax lagu faano oo lagu dhiirado in la yidhaahdo waxbaanu qabsannay. Wax badan waa noo dhiban yihiin, laakiin waxbaanu qabsannay, annagaa qabsannay. Geesinimadaa inay dhallinyaradu yidhaahdaan waxay la tahay inay mudan tahay. Soo sidaas maaha?
Ugu dambeyntii munaasabadii 1da Agost ayaa waxaa soo xiray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdilaahi Jaamac Saalax, oo ka warbixiyey mashaariic kala duwan oo sanadkan ay ka hirgelin doonaan dekedda magaalada Boosaaso, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Agost haddii la hidmo, bishan bisheeda 1da October, I mean 1da August, ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa inay noo dhismaaneen 300 oo mitir oo ay ku soo xirtaan maraakiibtu, aynuna ku xafladayn doono 1da August sanadka soo socda haddii Ilahay idinka dhigo. Taasna waxaan aad baan ugu rajo weynaa inay noo dhammaato. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay noo soo noqoto yudidiiladii, iskuuladii bilaashka ahaa iyo dhakhaatiirtiiba. Markaasaa qof waliba xusuusan doonaa qiimaha dowladnimada iyo calanka uu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadii 1da Agosto oo sanadkan ahayd mid ka duwan sanadadii hore ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi degan. Xasan Jelaani Cali Xasan Haykal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Tababar lagu baranayo dhartolidda ayaa waxaa loo furay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Waxaa arintaasi war nooga soo diray la xidhiidha Shira Warsame Galbeeti oo nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Xaafadda Cedar oo ay si aada u degan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul, ayaa waxaa halkaasi looga furay tababar xirfad ay ku baranayaan dhartolidda amba harqaantolidda, qofba sida uu markaasi u yaqaano. Runtii xirfadaas oo u suurtagelin doonta in dumarkaasi Soomaaliyeed ay ku helaan shaqooyin runtii aada u anfaca. Madaxa deganayaasha Soomaalida ee xaafadda Cedar, Mudane Weli Xasan, oo isagu soo abaabulay tababarkaasi, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uuna ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa Weli Xasan ereyadiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Weli Xasan, Directorka Riverside Plaza Tenant Association. Waxaan idin soo dhoweynayaa maanta oo ah maalin aada u wanaagsan oo aanu furnay iskuulka lagu barto dharka dumarka ay ku tolaan. Iskuulkaas waan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan hooyooyinka xaafadda, community-ga, si ay u bartaan sida dharka loo tolo, si markaas ay uga faa'iidaystaan inay caruurtooda u tolaan, iyaga toshaan iyo inay shaqo ku helaan.
Well, we're really excited to have this sewing room for the residents. We weren't sure what we could do with this space. We understand our partners at Shutter Core Staff donated these machines. I wanted to get a thank you in on that. But Riverside, Sherman Associates were very excited to have this here. We hope the residents take advantage of it. We also were looking at having lessons, but we also would like to see this just be a resource for our residents in general.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan halkan ka furayno, maxaa la dhahaa, sida loo baro hooyooyinka ay u bartaan, maxaa la dharkooda berrito ilmahooda iyo gurigooda ugu tali lahaayeen. Waxaana mahad u soo jeedinaynaa Sherman ayaan oo na caawiye oo na siiyey meeshaan ayta na siiyey. Soo dhowaada hooyooyinka, aad baa uga farxi doontaan waxa insha Allahu tacaala idin bari doono oo aad naftiina iyo future-ka insha Allahu tacaala aad meel ku mari lahaydeen. So thank you weli and his team iyagana oo na caawiyo meeshaan maaragtay si fiican noogu furay oo ah madaxdeena inta noo joogta oo waxaan u baahanaba insha Allahu tacaala naga caawinayo. So thank you.
My name is Pastor Susan Lester. I have a church down in Burnsville, Minnesota. But Welly and Faria found me at a Creative Sewing Center up in Roseville. And what I'm hoping to do with the program is, and what they've asked me to do is just do some basic instruction. We'll find out where different students are and their level, and then we'll just keep going forward. And we're hoping to make this a profitable too, and be able to maybe move in the future and helping people make a living with sewing. So that's our future goal with that, and I'm excited.
Iyadoo dumarkii tababarkaasi loo furay iyaguna ay ka mahadceliyeen, sheegeenna inay ku faraxsan yihiin tababarkaasi la siiyey, ayay sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan ugana faa'iideyn doonaan dadkooda iyo dalkooda intaba. Shira Warsamo Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, Minneapolis, Minnesota, dalka Maraykanka.
Akhyaartana daawanaysa ay warkii caalamkoo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa haynoo joogo inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi weydmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.